Marka migrationka waxba layskuma darsado, qofba qof wixiisu cunaa. Gabadhaasi gabadh ka fiicneed inta aan noola weligay maarag. Fatxiyaa la yidhahdaa. Fatxiya haddaa imaarsan ku salaamaya. Hadda Jönköping bay degan tahay. Waxay ahayd Itoobiyada kore, waana dadkii maaragtay dee, maasha Allah, waa madaxdii hore Soomaaliya. Waxay igu tiri, "Waxbaan kuu sheegayaa," bay igu tiri, "dhegeyso. Ma rabtaa inaad horumar gaarto? Haa. Qof bini aadan waxbaa ka sheegay. Ma rabtaa horumar inaad gaadho? Haa. Salaada aad hadeynin. Ma rabtaa horumar inaad gaarta?" bay igu tiri. Haa. "Naftaada ku fikiraysa oo qurux badnaan lahayd. Ma rabtaa horumar inaad gaarto? Haa. Qof dhibaataysan ha dhaafin. Ma rabtaa inaad horumar gaadha?" bay igu tiri. "Qof ehelka hadduu kusoo mutaystuu ku idhahdo maanta $50 dhisii, ma hayaadhin, u daynso, beri Ilahay baa ku irsaaqaya." Gabadha ii bartay wey. Ilmaheeda markay ilmaheeda ay u dacwoonaysa, sharciga aan qaadanay, ilmaheeda markay ay u dacwoonaysay, lacagtii xataa dadku ay deynsanay may deynsanin. Waxay ururstay berigaan migrationka joognay ayay ku keensatay ilmaheedii oo maanta ay ugu joogaan. Rayon Shopping bay degan tahay. Marka dad waxaa jira qofku marka wax kula taliyoo kaleeto aad taladiisu u wanaagsan tahay, iyo dad qof waxaa jira ku odhanaya, dee kaale iska baashaalnayo, maqaaxa hebel baa maanta shidani, barfuun hebel baa soo baxayo. Anu marka dadka wax urursada ee wax dhigta ma ihi, laakiin lacagna ma waayo, Ilahay amarkii waxa ma waayo, laakiin hera dhigasho oo wax urursada oo maanta berri ka fikira ma ihi. Ani waxaa is dhahaa waxaad haysta dabka iska saaro. Marka gabadh baa asxaab noqonay. Marka gabadhan aniga marka aan asxaabta noqonay waa gabadh waxaa tiraa wixiisuun ku dhahaysa. Subxaan Allah, haddaa tiraa xalay maseexan duudka i garaacay amba dhabar lafta dhabarka dhanba ay qaloocsanta ii garaacaysay. Waayahay, wallaahi bilaahi tale waan yaabanahay. Reerka lacag keen ba igu wereeray, kuwaygaa ka daranba xalay dhan kama seexan, macal ayay dhimataa xataa lacagii soo dir tiri. Waa bareejo. Waan yaabanahay. Liin baan xalay cunaan, wallaahi cashadii baan iska dayay. Anaa kaa daranba, xalay maxabad moosaan cunay. Nabal anigii baa kuu sheekaynay, adi maxaa ku haya? Walaalay macaanay, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku lehay, ninkaanaanba iska dhex arkay, kayga intaan iska dhex arkaan ergey. Haye, meelaha aadoo kale male, asxaab kale malihi, qof kale oo ku nafisa malada. Wallaahi bilaahi tallaahi, dacad Ilaahay isanka inaan kelmad beena idinku darin. Cid meesha iima joogto, keligii baa deganaa guri laba qolo. Markaan sharciga qaatay laba qol baan deganaa. Waxaan dareemi jiray booran. Waad garanaysaa qofka markuu qurbaha yimaado, yacni ehel uu kasoo tago, qaraabo kasoo tago, keligii meel dego, marmar baa isla hadlaysaa. Markaad shanta beri shaqayso, Sabtida iyo Axadda meelaa ku nafistaa rabtaa. Marka waan soo baxaa, bal lacagtaydaan kusoo raacaa, bas lacagtayda laygu abiyuusaya. Waxaan ku idhi, waxaan idhaa wixii bareejo, kelmadaan dhaha, kelmadda waa taagantahay. Wallahi bilaa weligay baan shaqayn jiray ilaa Sacuudi Carabiya, xina maray, badda aan wareegi jiraan leeyahay, cilaan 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 cilaan. Anaa kaa daran, xeebaha Muqdisho dhan macaliyadaan ku saari jiray xina. Waan yaabanahay anigii. Waxaan yacni inaan nafisaan rabaa, moogta. Ani 5 beri ma hadal, livena ma aqoon TikTok. Hadda Ilaahay live TikTok haddaa aqoon lahaa beriga qof uma tegin. Live TikTok ma aqoon. Kelmadda aan dhaho unbay daba taagan tahay gabadhaas. Waxaan gaadhay heer markaan kusoo socdo gurigeeda been inaan soo alifo, waxaan ugu sheekeeyo beena leh, because she need sheeko, annagu hel baan rabaa inaan been soo alifo. Heeraan gaadhay. Waxa dhacday waxay sidii ahaataba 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 ahaataba, maalintii dambe baa waan dhibsaday. Markaan dhibsaday baa waxaan la hadlay xaajigayga. Waxaan ku dhahay, "Xabiib, meeshan waan iska dhex arkee, ama ii imo ama warqadaydiisi. Ada danaagaad u joogtaa Maraykan, aan halkanaa ku noolay, warqadayda farta iga saar." Waa ka yiri, "May, waa ku imanaya." Waa ii yimid. Wuxuu ila joogay sanad. Sanadkii uu ila joogaan ka raystay. Markaasaa waxaan ku iri, waxaan helay nolol, waxaan helay maaragtay dee qof aada la sheekaysato, soo wada socotaan buuraha mara, soo lugeeyo, gym taga, dabaasha. Gym yar waxaa noo dhawaa xaafadda u dhow. Waan ka raystay. Marka maalintii uu tegay bay goryayga balkuuda noqotay. Markay goryayga balkuuda noqotay, meel kaloo hurin ma jirto. 2 isbuuc baan iska adkaystay. Isbuucii saddexaad waa ay waan sii socdaa, tareenkaan saarnahay nay, tareenka ram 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 mid yidhaabu ahaayo kan qayliye ee maaragtay qalax qalaxa ah. Meeshii baan tegay. Xaafadii markaan tegay, stresskii aan ka qaaday, qof bini aadana markaa u tagtaba dee ad wuxuun ku stresskii aan ka qaaday aniga dhan waxaa igu soo booday hal mar magareen hawadaan galay. Waxaa igu furan kow, cidlaa dareemayaa. Labo, qof kastoo iga soo horbaxa oo ehelka ama asxaab ama dee ehel waa Soomaali, iska ehel, anagu Soomaali isku walaalayna kulligay.
Wuxuu i weydiinaya, walaal, wax ma soo kordheenoo wax dee ninkii aad mudda isla joogteen, wax ma yeelatay, wax ma haysaa? Kelmadaasaan dhibsaday. Maxaan ku iraadaaye, qofkaasoo horbaxo ka odhan, hey, ma la baxay? Haa wallahi, adduunku waa iska cidladaas, warkuuma hayso. Waxaasoo dhan baan dhibsaday. Xaggan ka tag, buuqaasaan dhibsaday. Anigii oo dhan hal marba migraine-ka wuxuu i tegay 700. Koomaan galay, halbab anoo saaran bahal koomo ilaa dhakhtarkii uu yiri migraine-ka waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Irbada la igu dirayo, xataa madaxa garaac ma joogsanaya, bow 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 bow. Ma ogi goor lagu qaaday, ma ogid goor qolka laga kaxeeyey, ma ogid goor lagu geeyey meesha, ma ogid. 5 beri baan kooma ku jira dhakhtarka. Waa soo baxay. Qoftan koomada ka soo baxday ee iyadiiba xanuunsanaysa, halkii baraajo ka bilowd. Allah dhakhtarku, alla walaa dhakhtarka haddaad arki lahayd, dhaqas cuntadooda xataa ma fiicna wallaahi. Mar waan gamayay, mar waan soo kacay. Beseka berigaan dhakhtarka ku jiraanu, berigaan dhakhtarka ku jiray, nurse-ta xataa waa isdhibsanay. Juice bay ii keeneen, juice, juiceka xunka biyaha lagu walaaqa marta gaalada cabto, kaasa ii keeneen, iyo roodhi, roodhi uustila iyo baradha ii keeneen. Bal in yar iga dhegeysa warka aan kuu dhameeya. Sug, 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 war ma haysid, sug, sug, war ma haysid. Anigu beriga aan ku jiray dee lagaagama sheekeyn karo rafaadkii meeshaa yaalay. Nurse-ta la bedela, af kale ku hadashaa, waa nurse-yo balaaya balaaya ku dhacday. Haddana oday bukaa igu dheganaa qolka, odayga bukaana qolka qufac nafta gagagagaga. Bal in yarun gabadhii xanuunka inaan uga sheekeeyo, nurse-ta iskala bedelaysa iga sugi weyse abadan aslaxan ilaah isanka haba sheegi. Walaashay oo hadda kahor intaan lacag u diray igu tiri, nayaa maaniga oo laandheero ina hebel intaan u diray $500 bay igu tiri, maanoo ina hebel hebel oo laga yaqaana nayaa magaalada, yaa anoo ina hebel hebel oo magaalada laga yaqaana baan soo saxeexa 500 na 500 ba lacag ba. Shantaydii boqol waan ka bedeshay. Laba walaalahay oo kibir badan baa jiro. Hadday hadaad wax siinayso halka mar hal sana lagu soo wacanaya, 1000 haddaad uga yaraysa lama qaadanayo xawaalada. Waa la yaqaan aabahay wuxuu ahaa maxay maca aabbaha iga galan ani aabaha eesh dakhalni fiig. Lacagti waan ka bedeshay. Taasaas dhaha uga sheekay. Waxaan kuri, wallaahi bilaahi, walaashay waxaan kurtay igu dhigtay maanta waa ogtahay maya, maxaan kun u diraa? 19,000 oo karoon baa bishaan iisoo dhacdo, isbuuc baan gooyey. 19-kii kunna waxaan kuri shan markaan uga diray kareeska bixa, waxaa iiga soo hadhay biilkii hooyo. Waxaan kuri naagta hagbadda igu go-aan ah besanka sug, bal waxba meher war mahays barta ay breega ku qabo. Hee, hadda ka hor anoo jooga wadankii yaa baan walaashay wacay. Waxaan kuri, walaal, lacag ii soo dir. Waxay igu tiri, anagu ma qadayno. Ma walaal baa adduunka jooga? Walaal ma jiro, wax walaal la yidhaah ma jiro. Walaal waxaas maaha, waa eber. Walaal wax la yidhaah ma jiro. Walaal ku dayey waa bareejo. Ayey baan ku dayey waa bareejo. Bari baan ayeeday waa laandheera oo waxaan idhi ayeeday waa islaan laandheera, maasha Allah u naxariista. Waxaan kuri markay tegayso Qardho saasay isku ruxi jirtaan. Ay, ayeeday baa ka darayd. Markay Boosaaso tegayso saas bay isku ruxi jirtay, ajakata ajakata ajakata. Waa adduunyo. Hadda ka hor ma ogtahay intaan ani iyo gabadh aan saaxiibana israacnay, aan tegay Hargeysa tagnay, baan ka qayb galnay, baan tegaynay Berbere aroos ka jira. Waa gabadh la dhahay Banuuro oo hadda Hargeysa dukaan kule. Arooska walaasheed baan tegaynay. Markaasaa lagu qabtay aska booliska nagu dhegay. Markaan saa Berbere u galnay, xilli dambaan soconay. Marka iyada seedigeeda dowladda u shaqeeya naga soo daayay. Waa ta intii baan uga sheegay hadda kahor madagta adigu anigoo u sii socday Afgooye, waa ti booliska nagu dhegeen berigii maxaakiimta. Bal kaale naga fuji, ilan Xabashi baa laga cabsanayay 2006-dii. Nab Afgooyaa waxaan taagnaa 2 saac. Markii dambe waxaan bilaabay marka inaan qiso soo alifo, bal inay qoftan been ii sheegayso iyo in kale. Wejiga ilaa qisaan soo alifi jiray. Intaan soo saaranayo tareenka hal qisaan soo alifaa, kamana quustayaa, qisaan soo alifaa. Qisadii tii teedii waa diyaar. Maalintii dambe qisa runa ana igu dhacday. Marka qisa runa igu dhacday baa waxaan ku iri adigu wax ani igu saabsanoo waxoogaa mashaakila igu dhacay, wixii oo dee lagama maarmaan ah. Marka in la ifuray baa u sheegay. Waa u tegey. Waxaan ku iri, walaal, waa la ifuray, waa la ifuray baan ku iri. Walaalo, saddexdii baa la isiiyey, ogow, la soco. Alla baay, ma furitaan baa waxaa waxba maaha bisinka. Laakiin waxaan ku iri xaafadan waxaa dhibaata ka jirta oo ani cidna waxba uma sheegta xaaladayde, dee cidna ha iga sheegin in la ifuray. Bisinka ani meeqaa furtay? Furitaanka waa iska caadi, hay mushkilad male, alcum cidna ha u sheegin. Aan tegay xaafadaydii baan tegay. Marka xaafad kale aan degan waan soo noqday, baskaan soo raacay, gabadhan baa iga soo baxday. Ma ninkii 13-ka sano aad u samraysay baa ku furay? 13-ka sanaha adduunyo. Islaanta way ooyeysaa. 13, nin weji mala, nin Soomaali Oo nin Soomaali maxaa furitaanku waa xale haddii laysku daalay, maxaa nin Soomaali qalad u sameeyey? Furitaanka haddii laysku daalo waa xal weeye. Marka horeba cidlaa iska deganaya, ma dhibbaa? Waxaan ku yidhi adduunyada Ilaahay waan yaabay. Markaasaa waxaan idhi, oo furitaankiina ma sheegtay? Haa, ani maalintaasaan go-aan qaatay. Marka waan tegay, ma odhanin maxaad u sheegtay, ma odhanin maxaad iiga warantay wixii, ma odhanin. Ilaa abtina aan idinla hadlayo 3 sano ka hor, may waxayd 4 sano ka hor, ilaa abtina waan layga idinla hadlay, weligay laygama maqal. Meeshii ay ku yaabtay ku fadhiday sida igu macasalaamtay, iyadoona qofta waxay damiir lahoo oo maarata dhowr mar markay soo raaraadisay aragtida inaan ka dhacayo oo bas faraha iga qaaday, sidii baan isku daynay. Marka qofka bini aadanka intaad tegi lahayd maxaad iigu samaysay, maxaad ii kanaysaa, adaa aad odhan lahayd, qofka amaan baa la siiyaa. Anigu marka waxaan dadka saasaan ahay, anigu qof iskuma dhajiyo abadan aslaxan. Qofka haddaan ka dareemay inuu i xumeeyey, banaanka cad baan ka maraa. Shalayba ma aqoonin Iswiidha markaan imanayay, qofna kuma tashanaynin, danaygaan usoo tahriibaan u imid. Buuraan intee beri baan buuro soo lugeynayay, 5 beri mise 6 beri baan buuro soo lugeynay, anoo daalan baa imid. Sharci buu Ilaahay dowladda iga sakhiray, iskuul baa iska bartaa, waan iska shaqaysanayay, qofna waxba iguma le. Marka maxaa qof bini aadanaba shalay kuma tashanay, danahayga u socday, maxaa iga galay? Marka ani waxba qof bini aadan waxba igama gelin. Teeda kale, anigu uma malaynayo qof islaam ah oo nin leh. Maya, maya walaal, wax sira kama hadal aniga, arrimahayga weliga kama hadalay. Furitaanku waa iska caadi, kulli waa la furaa dumarka oo dhani, wax kale kama hadale. Marka waxaa jira dhibka jira wuxuu yahay bini aadankeenii siba kugu dayn maayaanba wax walba. Haddaad cawarantay, cawar bay ku dhahayaan. Haddaad jiis tahay, waxay ku bixinayaan hebel jiis. Haddaad gacan laadahay, gacan loow. Haddaad maaragtay gaaban tahay, waxay ku bixinayaan muufo. Haddaad maaragtay wax kaa wax alla tuurle caasho tuuro. Haddaad luga dhuuban tahay, luga taraq. Si aad ku baxayso habeenkii xalay hayd. Haddaad madooda, waxaa lagu odhanaya balaayada dhuxusha. Haddaad sacdayso, waxaa lagu odhanaya master diyaano. Bal si aad ku fakanayso, calaykum asalaam, bal si aad ku fakanaysaa ma jirto abadan aslaxan. Haddaad iska aamusto, doqon bay ku odhanayaan. Haddaad hadasho, waxay kula hadal badan. Haddaad qosasho, waxay ku odhanayaan binti suuq. Si ay kugu daynayaan aad ku fakanaysaa ma jiro abadan aslaxan, aad ku fakanaysaa ma jiro. Hadda kaniin baa cunaa, kaniin iscaataysa. Gabadh walaashay ah waa idin tusaya sawirkeede, idin tusaya. Gabadhan walaashay ah ayaa kaniinkan jumlad ku gadaysay. Markaan isbarannay jumlad bay ku gadaysay shirkadan. Qofka jumlad markuu ka qaato oo ma aragtay markuu jumladda ka qaato, aaway, shirkadda markuu jumladda ka qaato, qofka uu jumlad ka qaato, jumladda bixiyaan maxay tahay? Ilaa 3000 ilaa 5000 oo xabaa ugu yar jumladday bixiyaan. Marka qofka markay lacag haysto, dad uu lacag haysto kasoo qaato, yacni qofkaasa ku wasa. Ama gabadhan waxay u qaybisaa meelo badan bay u qaybisaa, oo meelo badan oo carabaha kamid ah. Gabadhan markaan isbaranay, walaalnimo isku baranay, waxaa igu tiri, horta moogta inaan ahaa gabar buuran, seed ku ahayd baa irsugaan tusee. Yaa rab, waa gabadhaas, waa gabadha. Waxay igu tiri, horta inaan buurnaa ma og tahay? Eeg maantana muu jeedaa? Wallaahi alcadiim, waa iyada Ilaahay wejigii. Waxaan ku tiri inaan buuraa ma og tahay? Marka ila hadlaysa waa sidan ay tahay, ay saasay caato u tahay. Dhex male, waxba male, balaq balaq male, waxba male. Jeesta soo dhawo qaali. Waxaan idhi maya, waxba lagama xidhaya, qof asturan baa soo dhigay, qof caawimo soo dhigay. Waxaan ku walaal maxaa isku caas? Waxay tiri kaniin baa jira aan jumlad ku iibiyo, oo jumlad ku iibiyo saasa, oo shirkadda jumlad ka qaatay. Shirkadana haddaan maxaan ku dhahayay, aad qofka uu ka iibsado laba xaba ama 10 xaba ama 100, koobigay siiyaan. Marka haddaad originaalku, marka calaamad buu leeyahay, number lagu gartuu leeyahay. Haddaad ka iibsanayso, marka qofka loo dirayo kale, nambarka sirta waa laga jaraa. Marka nambarka shirkaddu ay leedahay oo sirta ah, maadaama adiga iminka Yurub oo dhan iyaday siisay, jumladda siisay. So marka maxay samaysay? Markaa maxaan sameynaa? Qofka markuu naga iibsado oo xabadda aan ka iibino, wuxuu originaalka oo calaamadda originaalka qofka baa laga siiyaa. Marka dad badan ba waxay weydiiyaan 100 jeer, adiga Hodan Fashion bay dhaheen, isku kaniin miya? Hodan Fashionkeeda waa 40 xabaa ku jira, kana waa 60, isku magac xataa maaha. Ma fahan, isku magac ma nihin. Waxa dhacday marka dhibka jira wuxuu yahay kaniinka baan isticmaalay. Eeg, inaadan bini aadan ka baxayn baan kuu sheegaya. Kaniinka baan isticmaalay. Kaniinka markaan isticmaalay ayaa wuxuu iga riday, mar bishii horeysa wuxuu iga riday 9 kiilo, haddana wuxuu iga riday 3 kiilo, waxaa noqday 12 kiilo iga dhacay. 12 kiilo markay iga dhaceen, korka in yar baan u yaryaraaday.
Korka markaan u yaryaraaday ba waxaan la hadlayay gabadhaan saaxiibanahay. Waxay igu tiri, "Walaal, miyaad xanuunsanaysaa?" Saan idhi, "Maya, maxaa dhacay?" Bisinka garbihii iyo wixiiba sawtan lafahaagii waa laftan yaa. Markii horaan iska dhuubnaa dee intan kurkiisa ka dhuubnaa. Walaal, waxaasaa ka walaal hilibkaad ku qurux badnaa tahay, iska daa. Hadhow hilibka markaad aad ma aragtay aad iska rido, foolxumaad ku noqonaysaa. Shalayna maxay igu lahayd markaan buurnaa? Igu lahayd jaakeetka barafka xataa waxaad noqotaa heeriyo, sibaad u abraarsan tahay, xataa haddaad dirac xidhato ma aragtay ma fiicno ba. Haa, maya, haa, sax waa sax. Maya, ka Hodan Online anu original iyo koobigiis warka maya, waxba kama sheegi kara, beentu ma fiicna. Anu kaniinka maba aragba, laakiin isku mid ma nihin oo gabdha cunaa iyo meel iga tusay waa 40 xabaa ku jira. Dad badanna wuu caawiye, wuu caateeyey. Isku mid ma nihin, laakiin laba kala shirkad baa nahay. Kan 60 baa ku jira, iyadana 40 baa ku jira. Waan kala duwannahay marka. Laakiin xagga systemka marka laga sheekeynayo iyo dadka inta wa cunayn iyo waxaa laga hadlaya moji, laakiin laba shirkad baan kala nahay. Qofkii shaqaysanayana Allah u barakeeya la yidhahdaa. Hodan gabar shaqaysto kiniinkeeda iibsanaysa, iyadana nuurka Allah u saaro. Waxaas dhibaato male. Qofku markuu shaqaysto walaalkaa waxaa la yidhaha khayr Allah siiya baa la yidhaha. Qof shaqaysto laguma mashquulo, wuxuu doona ha iibiyo, ilaah kaadaysan muu iibiyo. Waxaa la yidhaha qofka khayr Allah siiyo, irsaaqadana Allah u barakeeya la dhahaa. 100 qof. Marka waxaa dhacay dhibka jira wuxuu yahay gabadhaas shalay waxay igu leedahay, "Walaal, sibaad u fukushan tahay, xabashuushan tahay, adigu dhan baad buuran tahay." Maanta markaan iska riday walaal 15 kiilona waxay leedahay 12 kiilo, hadda 3 kiilo, hadda 15 kiilo saa ku maraya. Sibaad u dhammaatay walaal, wejiga xataa waad ka dhammaatay oo sibaad harag u tahay, sibaad u bal eeg saad noqotay, indhihi xataa way ku godgoteeno, sibaad u haragsan tahay bay tiri. Shalay waxay sibaad u jawaan tahay, xataa haddii aroos lagaa waco ama xaflad lagaa waco maxay ku taraysaa? Maraykan ma yaalaa? May abba, anaa u diraa Maraykan. Yes, daad u baahan tahay, yes, wuu yaalaa, yes. Sibaad u habarshantahay ilahayd. Maanta markaan isu soo jeedsadayna dee waad isdilaysaa, soo diga isdilaya walaal. Teeda kale ma boorashka baad cuntaa? Waa boorash yaroon cuno oo ma aragtayay. Maxay tiri? "Open the door, my sister." Maxaa gurigeyga ma ridisa baan taagantahay walaal? Marka waxay tiri shalayna waxay ilahayd saas, waxay tiri, "Oo seed ugu nooshahay?" Waxaan ku boorashkan baan subaxii cunaa, marna laba xabo ukunaan cunaa. Habeenkii waxaan sameeyaa baan ku iri, hadda waxba ma cunay aniga, hadda shantii markay ahayd baan boorashkayga cunay. Habeen markay waxa ma cuno. Maxaan sameeyaa marka? Caloosha maxaan socodsiiyaa isbuucii laba jeer. Fiiriya, isbuucii laba jeer baan socodsiiyaa caloosha. So long aad socodsiiso, qofka bini aadanka wuxuu cuno dhan meel buu fadhiisto. Calooshaadan waxa ka buuran waa xoor, ma garat? So shub isma lihid, markaad socodsiisun baad arki doontaaye, isdhihi maysid. Anaa kuu sheegay. Shaahna waa idiin tilmaamaya. Shaaha soo gata, shaaha soo gata. Ilaahay wejiga waxaas leedihiin. Shakiira maxay idin tiri? Masquushaad buuxinaysaan rag iyo dumarba. Waxaa caloosha dadka la dibirsan tahay oo garadu la celcelinaysaa. Canada, yes walaalo, ila soo xidhi. Nambarkayga profilka ii saaran yahay. Markaad kiniin u baahan tahay only, waxaad u baahan tahay dhan, profilka igala soo hadal. Musqusha waad yaabaysa, hariire hanqadh baad mase hanqadh. Anaa kuu sheegay. Ma taqaanaa karkadee? Karkadee soo ma taqaaniin karkadeega? Qof nuujinaya ma cabi karaa? Why not? Maxaa iska galay ilmahaad nuujinaysa iyo calooshaada sifayskeeda? Maxaa kaa galay? Okay, karkadee, karkadeegaas haddii aqoon tusaya karkadee, karkadeegaas iyo waxaad soo qaadanaysaan senamaki. Marka senamaki haddaadan aqoonin, senati baad dalbanaysaa. Senamaki waxay tahay, waxa weeye waa dhir Carabta ay isticmaasho. Sanamakida Carabta ay isticmaasha, aad bay caloosha u shubtaa. Marka anigu waxaan sameeyaa hal qaado oo karkadeega ah iyo hal qaado sanamakiya baan distiyaar iskula karkariyaa. Habeenkii markaa seexanayso baa cabaysaa. Mar alla marka salaada subaxaad ka cistiraado, adiga musqusha xisaab baa idiin taalla. Liilalowlow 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 liilalow baa ka dhacaysa. Liilalowlow liilalow cakuyey masqulaha barbaha cuduro, cakuyey masqulaha barbaha. Naayaadheen oo walaal, qofkaas muxuu ii saaray? Alla walaal, ka waran. Oo qofkaas muxuu ii saaray? Muxuu ii, maxaa la odhan jiray? Muxuu wixii la odhan jiray muxuu ahaa? Wuxuu ii saaray muxuu ahaa? Wixii na ii sheega na, wixii dadka lagu samayn jiray muxuu ahaa? Reer baadiya ahaye.
Ii sheega, soo qora wax dadka la saaro. Haa, reportka muxuu ii saaray walaal? Halkaasuu magaciisa laygu soo qoray: "Curyaan Alla kaa dhig, caafimaadka Allaha kuu soo kaabiyo, Ilaahay waxaad jeceshahay kuuma sakhiro, cudur aad reerkiina ku dhaafta Allaha ku tuso, ha kugu rido, rimadow raafka sudho, kuududyo ha kugu dhaco, shuban biyood, dhirta buuxi." Bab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 a. Ana waxa kugu samey may baroogino, ana waxba kugu sameynin, soo report imaad saarin. Haa, shuban biyood ha kugu dhaco, xafaayad ha lagu xidho, dhakhtarkii ku caawin lahaa kuu keeni lahaa kiniin uu kugu badbaadiyo, dhexda koomaha ku gala isagoo kugu soo socda, dhakhtarkii isaga caawimaad ha loo qabto, gaarigii ku iman lahaa ha banjaro, shidaalku ha ka daata, gaarigii ku qaadi lahaa ee dhakhtarku geyn lahaa shidaalku ha ka dhaco jidka, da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 d saad u xaarayso, eed u xaarayso, eed u shubbayso, maaragtay, dhakhtar lagu dhig, 2 cisho kadibna bogso. Maxaan ku sameeyey walaa? Xaasnimadiisa waaba u faa'iideynaya. Xaar baan leeyahay walaal, xaarka Allah ku dhajiyey. Muxuu ii saaray? Wallahi waa la ii soo qoray, wiil buu ahaa. Ka waran, ka waran, aamiin ku tarnashaad. Dadka aniga i yaqaanaa waxay ii soo qorayaan aamiin, dadka igu cusubna waxay soo qoray subxaan Allah. Haddaad dabeecadeeda taqaanid, subxaan Allah maba soo qori lahaynba. Rimadow raafka sudho, bac madowna raafka sudho, oo xaafadiina agteeda riyaha taagan ma kugu dhahay adoo ag maraya qurunkaaga darti. Waxaa la yidhi, mataqaana asxaabay, intaana sana markada idinku soo noqonin, waxaa la yidhi nin baa waxay ku tiri naagtiisa ku tiri: "Xabiibi, waan kuu ogolahay," bay tiri, "guurso, laakiin waa markaad aniga i dhargisa," bay tiri, "aniga i dhargi." Markaasaa waxaan ku xuduudaha ha xoreeyo, xuduudaha Baqdaad iyo Ciraaq ha xoreeyo, xuduudaha Baqdaad iyo Ciraaq ha xoreeyo. Waxaan ku aakayada hala dhaca meel walba, hawsha ha wado. Dee weel hoos far dharkin kara. Wuxuu hawshii wado wada, wuu kari waay, ku daalay, ku daalay ba wuxuu arkay orgac meel taaganoo maadadahay. Markaasuu yiri: "Wartajood, wartajood, anaa tu daalay meeshaas, wartajood, wartajood, anaa tu daalaye, waa abaare caws beshe, anaa meesha tu daalay, tajood," buu yidhi. Ma garatay? Marka qof bini aadan oo adig ku caawinaya inaad saarta, maxaan ku dhahay, report arxaha ka jabay, maxaa keenay? Ana Shakiiraa dhaa waa irbadowga habaare ii garaaca. Marka hal qaado oo kaasa markaad sii seexanayso bas cab. Wallaahi 2 isbuuc markaad caloosha aad shubto, ya 2 isbuuc markaad caloosha shubto, dhexdaada taakay noqonaysaa, taako saasay noqonaysaa dhexdaada. Wallaahi bilaahi, waxaa kuu jira waxaad odhanaysaa hawi iyo waxay ahaayeen baas odhanaysaaba iyo calooshaa ku taagnayd, because qofka biniaadanka intaasoo cunto kala noocaad cunaysaa, tarmiimka xididada calooshaa buuxsamaya. Sameeya sanamaki ama waa senati, waa S oo waxa weeye S double N iyo waxa weeyaan O, intaasaa u dambeysa, S double N O wey. Taa soo iibsada iyo waxaad soo iibsataan karkadeegaas. Kaale iska arag dee, saad waxaan ku idhi cajiib baad noqonaysaan. Sheekada habeen walba ku soco, sheeko walba ku soco, sheeko weliba waxaan idin hayaa.
Lacagta isku dhacday isku.